الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Baabu dikrillaahi tacaala, ilaahay dikrigiisa, qaa'iman qofku isagoo taagan uu ilaahay xuso, wa qaacidan isagoo fadhiyo, wa mudtajican isagoo jiifo, wa muxdisan isagoo yacni weyse la'aana, wa junuban isagoo janaabo qabo, wa xaa'ilan naagta iyadoo xayl qabto inay ilaahay xuskiisa wadaysa, ila alqur'aana, qur'aanka mooyaane. Oo falaa yaxilu lijunubin walaa xaa'ilin, qur'aanku xalaal oo ma aha nin janaabo qabo iyo naag xayl qabto midna inay aqriyaan, walow aayatan ba Allah ka dhigay, lama ogolo. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: inna fii khalqi samaawaat, samaawaadka abuuridooda iyo walard, wakhtilaafi leyli waannahaar, habeenka iyo maalinka iskhilaafkooda ay midba mar uu imaanayo, la aayaatin baa ku sugan liulil albaab, dadka caqligala aayaad baa ugu sugan wey ay u daliishanayaan ilaahay qudradiisa kaamilnimadeeda. Aladiina ulul albaabkaasoo kuwa asxaabu cuquulka caqligala waa kuwe? Aladiina kuwaasoo yadkuruuna Allah, ilaahay xusayo, qiyaaman xaaliya ayagoo taagtaagan, wa qucuudan ayagoo fadhiyo, wa calaa junuubihim, dhinacyahooda ayagoo u jiifan ilaahay bay xusay. Wayatafakaruuna fii khalqi samaawaati waalard rabbanaa maa khalaqta hada baatilan bay markaa leeyihi. Ay ilaahay oomaada abuuray makhluuqan baatil oomaada. Ay subxaanaka faqina cadaaba annaar. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalad waxay tihi: kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yadkuru llaha, ilaahay buu xusayey, calaa kulli axyaani, waqtigiisoo dhan ilaahay buu xusayey. Ya sawaaun kaana mutadahiran min alxadasayni ow bihi axaduhuma, wadaahiru annahu laysa almuraadu yani xaala alaxdaaf wey. Faqad akhbara rasuulu lahi sal lay sl ana allaha yanqutu lkalaama xiinaidin. Ay marka xadadka yani fii kulli axyaanihi marka la leeyahay, marka aad yani musqusha ku jirta iyo marka aad meelahaas xun yani aad waxyaalahaas meelahaas oo kale aad ku martay inaad ilahay xuskiisa lama rabo, kuma hadlaysa markaas, xali wuu cadhoonayaaba, ilahay lama ogola markaasoo kale hadalka. Ay marxaban. Wa jaa waxaaba yimid ana alkalaama waqta aljimaaci manhiyun canhu, waqtiga waqtuljimaaca in la hadlo waa karaaha, iska reebay wey, lama ogola waqtigaas oo kaleeta iyo waqtiga aad jooha ku jirta iyo waxaasoo dhan waa iska ilaalinaysaa, laakiin awqaadda kaleo dhan baad ilaahay xusaysaa, awqaadda kaleo dhan baad ilaahay xusaysaa. Wa can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi nabigu: low ana axadakum, axad adinka idinka mid ah, idaa ataa ehlahu, ehelkiisa markuu u tegayo, qaala hadduu yidhahdo bismi illaah, ay bismi illaah ataxasanu, ilaahay magaciisaan isku ilaalinaya, allaahuma janibna shaydaan, ilaahayow shaydaanka naga foge, wajanibi shaydaana, shaydaanka ilaahu ka dheere, maa rasaqtana, wixii owlaadahood nagu irsaaqdana ilaahu shaydaanka ka dheere, oo faqudiya baynahumaa waladun, dhexdooda habeenkaas walad laga qadaro, waaya ilaa lam yaduruhu shaydaan, waaya shaydaan maba dhibayo, lam yaduruhu shaydaan ma dhibayo. Ducadaas yani waa ducada la akristo weeye marka la wada seexanayo, waa sunna in la akristo wey. Bismi illaahi allaahuma janibna shaydaan wajanib shaydaana maa razaqtana, waa intaa un keli. Ay muttafaqun caleyh. Baabu maa yaquuluhu cinda nawmihi wastayqaadihi, qofku markuu seexanayo waxa uu dhahayo, markuu soo tooso hurdada ka soo kacayo wuxuu akhristay ducadu akhrisanayo. Can Xudayfata waxaa laga wariyey wa Abi Dar radia allahu canhuma qaala waxay yidhahen labadaa saxaabi: kaana rasuululahi wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam idaa awaa ilaa firaashi, gogashiisa markuu nabigu tago, qaala wuxuu dhihi jiray: bismika allaahuma axyaa wa amuut, bismika ilaahayow magacaaga, allaahuma yaa allahu allahayow yaan axyaa ku noolaanaya, wa amuutu aan ku dhimanaya, magacaaga umaan ku dhiman. Waida stayqada markuu soo baraarugana qaala wuxuu dhahayey: alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacdamaa amaatanaa wa ilayhi nushuur. Alxamdu lilah, ilaahay baa mahadle, alladii ilaahaasoo axyaanaa na nooleeyey, bacdamaa amaatanaa, markuu na dilay bacdigeed, Oo hurdadu waa mawta suqraa wey, waa dhimasho yar mowta, naftaadii meelay aadayba kama waratid. Wailayhi xaggiisa unbay annushuuru, isu soo bixintana xaggiisa unbay, hadhowna xaggiisa unbaa laysu soo xasirinaya. Rawaahu albukhaariyu. Baabu fadli xilaqi dikri, dikriga xilqooyinkiisa fadiilada uu leeyahay waayahay, iyo wanadbi ilaa mulaasimatiha, in la laazimo wey, meelaha laysugu yimaade dikriga ilaahay lagu hayo, kutubaha lagu akrinayo, khayrka laysugu sheegayo, masaa-isha lagu kala faa'iidaysanayo, waa xilaqu dikri baa la yidhaha, meelaha khayrka laysugu yimaado wey. Waay fadiilada ay leedahay. Wanahyi can mufaaraqatiha, in laga tago nahyi la iska reebo liqayri cudrin, haddiinu cudur uuna ku hayni wey, inaynu arrin adag ku imaata ma ogi, xilaqada ha ka kicin wey. Waay haddaad aragtana ha dhaafin. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wasbir nafsaka, naftaada ku xabaas, maca aladiina kuwii macooda yadcuuna rabbahum, rabbigooda caabudayay, bilqadaati, gelinka hore iyo walcashiyi, gelinka dambe, yuriiduuna wajhahu, ilaahay ridihiisay doonayaan. Walaa tacdu caynaaka canhum, kuwa indhahaaga ha gudbinin baa ilaahay. Waa fuqarada, yani waa fuqaraau saxaaba, nimankii asxaabta ahayd fuqaradoodii baa nimankaas agjoog baa naftaada ku xabaasoo indhahaagana ha gudbinin. Kuwaa xoolaha le oo yani quraasheed oo kibirka badan oo madaxda, kuwaa waxba indhaha usii taagi, kuwa naftaada ku xabaas baa ilahay. Hay. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: ina lilahi tacaala malaa'ikatan, ilaahay malaa'ig buu leeyahay. Ina lilaahi malaa'ikatan hayra kutaabi alcamali baa weliba riwaayadka qaar ku soo aror, kuwa yani xafadada oo garbaha saaran oo dadka camalka ka qoro ma aha, waa keyrkood, kuwo kale waay. Waayahay, yaduufuuna fi turuq, waxay wareegaan waddooyinka magaaladan isaa u dhex marayaano, markaasay waddooyinka fiirin, yaltamisuuna, waxay raadinayaan ahla dikri, dadka ilaahay xusaya. Fa idaa wajaduu, markay helaan qowman qoom, qoomkoo yadkuruuna allaha, ilaahay xusaya caza wajale, tanaadow, way isu dhawaaqayaan: halumuu kaalaya, ilaa xaajatikum, wardantiinni u kaalaya, waxaad daydayayseen waa kane u kaalaya. Fa yaxufuunahum, markaasay xilqaynayaan, biajnixatihim, garbahooday sidaa ugu xilqaynayaan, ila samaa'i dunya, samada intii laga gaaro. Malaa'igtii baa saa u kordho, markaasay saa u fiirsanaysa khayrka meeshaas ka socday dhegaysanaya. Fa yas'aluhum rabbuhum, rabbigood baa su'aalayo, walxaal huwa ilaahay aclamu uu og yahay maa yaquulu aa yahay, saasuu le wey, walxaal huwa ilaahay aclamu uu ka og yahay. Muxuu ilaahay leeyahay? Maa yaquulu cibaadii, addoommahaygu maxay leeyihin? Qaala wuxuu yidhi nabigu: yaquuluuna, malaa'igtu waxay dhahayaan, yusabbixuunaka, ilaah way kuu tasbiixsanayaan, wayukabiruunaka, way takbiirsanayaan, wayaxmaduunaka, ilaah way kugu mahadinayaan, wayumajiduunaka, way ku dahirayaan. Fayaquulu ilahay wuxuu leeyahay: hal ra'ownii, oo miyay arkeen? Fayaquuluuna, malaa'igtu waxay leeyihiin: laa wallaahi maa ra'owka, ilaahay oo kumayn arag. Fayaquulu ilahay wuxuu leeyahy: kayfa low ra'ownii, oo hadday arkaan maxay samayn lahay? Qaala wuxuu yidhi nabigu: yaquuluuna, waxay dhahayaan, low ra'owka, hadday ku arki lahaayeen, kaanuu waxay aan lahay ashadda kuwa daran laka adiga cibaadatan, aad bay kuusii caabudi lahayen, wa ashadda tamjiidan, way ku dahiri lahaayeen, wa aksara laka tasbiixan, aad bay kugu tasbiixsan lahaayeen. Fayaquulu ilahi wuxuu leey: famaa yas'aluuna, maxay su'aalanayaan? Qaala wuxuu yidhi nabigu: yaquuluuna, waxay dhahayaan malaa'igtu, yas'aluunaka aljanna, jannay ku su'aalanayaan. Qaala wuxuu yidhi nabigu: yaquulu ilaahay baa wuxuu leeyay: wahal ra'owhaa, oo jannada miyay arkeen? Qaala wuxuu yidhi nabigu: yaquuluuna, malaa'igtu waxay leeyihiin, laa wallaahi yaa rabbi maa ra'owhaa, ma aysan arag jannada. Qaala wuxuu yidhi nabigu: yaquuluuna, yaquulu ilaahay baa wuxuu leeyahay: fa kayfa low ra'owhaa, oo hadday jannada arkaan maxay samayn lahaayeen? Qaala wuxuu yidhi nabigu: yaquuluuna, waxay leeyihiin, low annahum ayagu ra'owhaa, jannada hadday arki lahaayeen, kaanuu waxay aan leeyahay ashadda kuwa daran calayhaa dusheeda xirsan, aad bay ugu dadaali lahaayeen, wa ashadda lahaa dalaban, aad bay u raadin lahaayeen, wa acdama fiiha raqbatan, way jeclaan lahaayeen. Qaala wuxuu yidhi, ilaahay wuxuu leeyahay: fa miman yatacawaduuna, maxay iga magangelayaan? Qaala wuxuu yidhi nabigu, yaquuluuna, waxay dhahayaan malaa'igtu, yatacawaduuna min annaari, naarta ilahu kaa magangelaya. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fa yaquulu ilaahay baa wuxuu leeyay: wahal ra'owhaa, oo naarta miyay arkeen? Qaala wuxuu yidhi nabigu: yaquuluuna, waxay dhahayaan, laa wallaahi maa ra'owhaa, ilaahu ma aysan arag. Fayaquulu ilahay wuxuu leeyahay: fa kayfa low ra'owhaa, oo hadday arkaan maxay samayn lahayn? Qaala wuxuu yidhi nabigu: yaquuluuna, waxay dhahayaan, low ra'owhaa, hadday arki lahaayeen, kaanuu waxay leeyahay ashadda kuwa dara minhaa xaggeeda firaaran, aad bay naarta uga carari lahayen, wa ashadda lahaa makhaafatan, way ka baqi lahayen. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fayaquulu ilaahay baa wuxuu leeyahay: fa ushidukum, waxaan idin markhaati gelinayaa, annii anigu qad kafartu lahum, inaan u dembi dhaafay dadkaa meesha fadhiya xilqada ah, dembigoodi inaan dhaafay markhaati ka ahaada. Qaala wuxuu yidhi nabigu: yaquulu malakun baa wuxuu leeyahay min almalaa'ikati, fiihim fulaanun, hebel baa ka mid ahaa, laysa minhum, Dadkaa dikriga Ilaahay u yimid ka mid muusan ahayn. Inamaa jaaa lixaajatin, dan kaluu lahaa. Ay kabaha aad ka xadid iyo wuxuu lahaabo kolleyba dan kale unbuu watay, waayahay, oo asagu meeshuu iska yimid ama waaba yacni ballan kale unbuu meesha ku lahay, uu iska soo istaagay ma ogiye, dadkii dikriga u yimid muusan ahayn. Qaala wuxuu yidhi, qaala Ilaahay baa wuxuu leeyahay: humuljulasaa'u, kuwa meel fadhiyo weeye, laa yashqaa jaliisuhum, kii la fadhiistana marna uusa hoogaynin, iska dhaaf, isagana waa loo dhaafay. Ya waay da fadiiladaasaa lagu helaa, xilaqu dikriyaa lagu helaa. Fadiilada ayada xilaqu dikri baa lagu helaa, meelaha khayrka la isugu yimaado ayaa fadiilada laga helaa. Qofkii dan kale loo meelaha iska taagtaagnaa koley ajirkaasuu ka helaya. Humuljulasaau laa yashqaa jaliisuhum. Qoom haddii dad haddii aad ixtiraamayso ood karaamaynayso, wixii la jirana waa iska dhaaf. Duu raba yaadaba jeclaanine, iska dayni, ayaga dartood baan kugu daayay baa le. Qoomkaan Ilaahay baa ka raalli noqday. Kii iska agfadhiyay ama meelaha warwareegayey ama xoogaa yasaayo ag taagnaayo caacaayayo koley waa la iska dhaafaya. Ya waaya waayo muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin limuslim can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal lay slama ina lilahi malaa'ikatan, Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'ig sayaaratan oo soconaya, saasay u wareegaya, fudlan oo fadli badan way ay fudla ay oo fudlala ah waaya, yatatabacuuna majaalis adikri, waxay raacraacayaan meelaha dikriga Ilaahay lagu hayo. Faidaa wajaduu majlisan fiihi dikrun qacaduu macan, way la fadhiisanayaan. Waxafa bacduhum biajnixatihim xataa yamla'uu, ilaa ay buuxiyaan maa baynahum wa bayna asamaai dunya, dadkaa meesha fadhiyo iyo samada intii udhaxaysa ay buuxiyeen. Fa idaa tafaraquu, dadku markay kala tagaan oo dikrigii la dhammeeyo, carajuu way korayaan, wasaciduu ila samaai, samaday u kor noqonayaan. Fayas'aluhum allahu caza wajal wa huwa aclamu min ayna ji'tum, xageed ka imaateen buu Ilahay leey. Fayaquuluuna ji'naa, waa nimid, min cindi cibaadin, addoommo agtooda, laka adiga kuu sugnaaday oo fil ardi ardada ku sugan, yusabbixuunaka kuu tasbiixsanaya, wayukabiruunaka wayuhalliluunaka wayaxmaduunaka kugu mahadinaya, wayas'aluunaka. Qaala Ilahay wuxuu leey: wamaadaa yas'aluunii? Qaaluu waxay leey: yas'aluunaka jannataka. Qaala wuxuu Ilaahay leeyahy: wahal ra'ow jannatii, miyay arkeen? Qaaluu waxay yidhahdeen: laa yaaya ay rabbi, yaa rabbi, rabbigayo. Qaala wuxuu ley: fakayfa law ra'ow jannatii? Qaaluu waxay leeyiin ay wayastajiiruunaka, yani way ku magan gelayaan. Hadday jannadeeda arkaan maxay samayn lahay? Aad bay usii raadin lahay. Qaaluu waxay markaa leeyihiin oo kale: wayastajiiruunaka, ilaah way ku magan gelayaan. Qaala Ilahay wuxuu leey: wa mima yastajiiruuna, maxay iga magan gelayaan? Qaaluu waxay leeyihiin: min naarika yaa rabbi, naartaada ilahu kaa magan gelaya. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu leeyahy: wahal ra'ow naari, naartayda miyay arkeen? Qaaluu waxay leeyihin: laa. Qaala Ilahay wuxuu ley: fakayfa law ra'ow naari? Qaaluu waxay leedaheen way yani way ka carari lahaayeen, way ka cabsan lahayen. Wayastakfiruunaka, ilaah way kaa qufraan dalbayaan. Fayaquulu Ilaahay wuxuu leeyahy: qad kafartu lahum, waan u dhaafay. Faacdaytuhum, waan siiyey, maa sa'aluu, waxay i warsanayeen oo jannadii ah. Wa ajartuhum, waan ka koriyey, mima stajaaruu, waxay iga magangelayeen oo naarti ah. Qaala wuxuu yidhi nabigu: yaquuluuna waxay leeyihiin malaa'igtii: rabbi yaa rabbi, rabbigayo, fiihim fulaanun, hebel baa ku jiray, cabdun khata, waa addoon dembi badan. Inamaa mara wuu soo maray un, fa jalasa macahu, markaasuu iska ag fadhiistay, ee asagu ka mid maahay, waa addoon dembi badan. Fayaquulu Ilaahay wuxuu leeyahy: walahu kafartu, asagana waanu dhaafay. Hum lqowmu, kuwaas qoom weeye, laa yashqaa bihim jaliisuhum, qofkii la fadhiistay marnaba uusan khasaarayn, uusan dhur darsanayn, iska dhaaf. Saasaa Ilahay leeyahay. Wa canhu waxaa laga wariyey, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, wa can Abi Saciid waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaala waxay yidhahdeen: qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam: laa yaqcudu qowmun, qowm ma fadhiistaan, yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusayo, ilaa xafadhum almalaa'ika, malaa'igtaa xilqaynayso, waqashiyadhum araxma, naxariis baa daboolayso, wa nazalat calayhim sakiina, xasil baa kusoo degayay, wadakarahum allahu, Ilaahay baa xusaya, fii man cinda, dadka agtiisu Ilahay ku xusa u sheegaya malaa'igta wey. Rawahu Muslim. Wa can Abi Waaqid waxaa laga wariyay Alxaaris bin Cawf radi allahu canhu ana rasul lah sal alay slam baynamaa huwa jaalisun fi lmasjid, asagoo nabigu masaajidka fadhiyo wakti, wannaasu macahu, dadkiina ay la joogaan oo asxaabtiisii qayb ka mid ah la joogto, id aqbala halaathatu nafarin, saddex qof baa soo qaabishay. Fa aqbala itnaani, laba way soo qaabileen ilaa rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, wa dahaba waaxidun, midna waa iska tegey. Laba xilqadii bay soo aadeen dikriga Ilaahay lagu hayay, midna waa iska tegey. Fawaqafaa, way istaageen, calaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigay dul istaageen xilqadii. Fa amaa axadumaa, midkood, fa ra'aa furjatan, meel bannaan buu arkay xilqadii ka bannaan, fi lxalqati ka bannaan waaye, fa jalasa fiiha, wuu fadhiistay. Wa ama alaakharu, midkii kale, fa jalasa khalfahu, Wuu xishooday oo iga durka inuu yidhahdana wuu ka xishooday. Markaasuu gadaashooda iska fariistay, wuu daba fariistay, dadkii gadaashoodu fariistay. Wa ama haalidu kii saddexaad fa adbara wuu dubur jeediyey daahiban xaal iska tegey kii kale wuu dhaqaaqay. Falamaa faraqa rasuululahi markuu faaruqay sal allau alayh wasalam qaala wuxuu yidhi alaa ukhbirukum mayn kaga warramaa can inafari halaathati, war saddexdii qof mayn kaga warrama. Amaa axaduhum midkood fa awaa wuu u dumay ilallahi ilaahay buu u dumay, fa awaahu allahu ilaahay baa dumay oo soo dhoweeyey naxariistiisa. Wa ama alaakharu midkii kale fastaxyaa wuu xishooday, waa midka dadka daba fadhiistay wuu xishooday. Fastaxya allaahu minhu, ilaahayna ciqaabkiisii buu ka tegay oo wuu u naxariistay, ilahay baa u naxariistay. Wa ama alaakharu midkii saddexaad fa acrada wuu jeestay oo ilaahay naxariistiisii buu ka jeestay, fa acrada allahu canhu ilaahayna waa isaga jeestay, naxariistiisii buu kala tegay. Muttafaqun caleyh. Marka meesha khayrka lagu hayo lama dhaafo, waa la iska ag fadhiistaa wa khayrkaasaa ku asiibayo. Wacan Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu qaal kharaja Mucaawiyataa soo baxay radia allahu canhu calaa xalqatin buu ku soo baxay oo filmasjidi xilqa masaajidka saas asxaabta ay u fadhiyaan iyo yani dadkii ayuu u yimid. Fa qaala wuxuu yidhi Mucaawiya maa ajlasakum, maxaa idin fadhiisiyey meeshan? Qaaluu waxay yidhaahdeen jalasnaa waan fadhiisanay nadkuru llah annagoo ilaahay xusayno. Qaala wuxuu yidhi Mucaawiye Allaahi ilaahay baan idinku dhaariye maa ajlasakum ilaa daaka, ilaahay xuskiisa moogi wax kaloo idin fadhiisiye male miya? Qaaluu waxay yidhaahdeen maa ajlasanaa nama fadhiisinin ilaa daaka, ilaahay dikrigiisa umaan u fadhinaa meesha wax kale kuma hayno. Qaala wuxuu yidhi markaa Mucaawiye amaa hoy innii anugu lam astaxlifkum inmaana dhaarinin tuhmatan lakum, tuhum aan idin tuhmaysanayo been aan idinku tuhmaayo. Wamaa kaana axadun axadna ma jiro axadun, wamaa kaana axadun axad ma ahaanin dheh bimanzilatii aniga darajadayda min rasuulillaahi aan ka jooga sal allahu alayhi wasalam aqala waayo mid iga yar ma jiro canhu xaggiisa xadiisan mini, nin aniga iga xadiis yarna ma jiro. Asxaabta nabiga kulli way iga wada cilmi badan yihiin buu leeyahy. Marka been inaa idinku tuhmaayana idinma dhaarinin, wax aniga iga darajo yarna ma jiro, iga cilmi yaroo nabiga xadiistiisa iga cilmi yar wey. Ina rasuulallahi sala allahu alayhi wasalam kharaja wuu soo baxay calaa xalqatin, xilqa ayuu ku soo baxay oo min asxaabii ka mid. Fa qaala wuxuu yidhi maa ajlisukum, maxaa idin fadhiisiyey? Qaaluu waxay yidhaahdeen jalasnaa waan fadhiisanay nadkurullah annagoo ilaahay xusayna wanaxmaduhu ku mahadinayno calaa maa hadaana, waayahay liajli maa calaa maa hadaana ay limaa hadaana waxa uu nagu hanuuniyey waayo lilislaami islaamka ah islaamnimada uu nagu hanuuniyey annagoo ilaahay yani ugu mahadinayno oo wamana bihi calaynaa uu nagu galladaystay wey annagoo ilahay ugu mahadinayno. Qaala wuxuu yidhi nabigu Allaahi ilaahay baan idinku dhaariyey maa ajlasakum ilaa daaka, wax kale idinma fadhiisinin miya? Dikriga ilaahay iyo xamdiga ilaahay baad u fadhidaan. Aye marxaban. Amaa inii lam astaxlifkum buu markaa nabigu yidhi haddana amaa hoy inii anigu lam astaxlifkum idinma dhaarinin tuhmatan lakum tuhma aan idin tuhmaayo, walaakinahu ataanii Jibriil, Jibriil baa ii yimid hadda goordhow ii yimid sala allahu calayhi wasalam, fa akhbaranii wuxuu ii sheegay ana allaha ilaahay yubaahi bikum almalaa'ikata, malaa'igtu in ilahay kugu faanayo, in ilahay malaa'igta idinkugu faanayo yaan Jibriil hadda ii sheegay wey. Marka xilqada dikriga oo jamac ilaahay lagu xuso oo meelaha laysugu yimaado oo khayrka iyo kutubaha iyo khayrka laysugu yimaado fadiiladaasay leedahay wey. Rawaahu Muslim. Baabu dikri cinda asabaaxi walmasaa, subaxa hore iyo gelinka dambe adkaarta la akrista wey. Adkaaru sabaax walmasaa la yidhaahdo ayaa jirta wey oo galabtii iyo subxii la akrista waay. Qaala allahu tacaala wadkur rabbaka, Rabbigaa xus fii nafsika tadarucan iyo wakiifa wa duuna aljahri u xus ilaahay jahri waayahay la-aantiisa oo min alqawli qowlow bilquduwi iyo walaasaal gelinka hore iyo gelinka dambeba ilaahay xus walaa takun ha noqonin ha ka mid noqonin min alqaafiliin. Qaala ahlu luqati waxay yidhahdeen al aasaalu waayo jamcu asiil weeye wa huwa maa bayna alcasri waalmaqribi, waa gelinka dambe oo casrka iyo maqribka intii udhaxaysa wey. Wa qaala tacaala ilahay wuxuu yihi wasabix tasbiixso bixamdi rabbika, Rabbigaa xamdigiisa xaala ku dheehantahay qabla duluuci shamsi, qoraxdu intayna soo dhalaniyo wa qabla quruubiha intayna dhicin. Wa qaala tacaala ilahi wuxu uhi wasabix bixamdi rabbika bilcashiyi walibkaar, gelinka hore iyo gelinka dambe. Qaala ahlu luqati waxay yidhahdeen alcashiyu waxaa weeye maa bayna dawaali shamsi waaya iyo wa quruubiha, qoraxdu markay duusho duhurkii la gaaro ilaa intay ka dhacayso gelinka dambe wey, waa cashiyi wey. Wa qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi ay ibkaarkuna de waa gelinka hore de intii dawaalka ka horeysa fajarku markuu dhasho ilaa duhurkii laga gaaro. Wa qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi fii buyuutin adina allah, fii buyuutin guryo adina allahu ilaahay uu idmay an turfaca in la kor yeelo oo la dhiso wey, waa masaajidii oo wayudkara fiihaa lagu xusay ismuhu ilaahay magaciisa. Yusabixu waxaa tasbiixsada lahu lilaahi Ilaahay waxaa u tasbiixsada fiiha guryaha fiigooda bilquduwi gelinka hore iyo wal aasaali gelinka dambe rijaalun rag baa ku tasbiixsada, laa tulhiihim aysan shuqlinaynin tijaaratun tijaaro iyo walaa baycun beec can dikrillahi, ilahay dikrigiisa una ka mashquulaynin. Gelin hore iyo gelin dambaba ilahay bay ku xusayaan, salaadihii shantay ku tukanayaan, markasta way imaanayaan. Wa qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi: innaa sakharna aljibaala macahu yusabbixna bilcashiyi walibkaar. Innaa anagu sakharna aljibaal, buurihii baan sakhirnay buu yidhi ilahay, macahu maca Sulaymaan, yusabbixna iyagoo tasbiixsanayo bilcashiyi gelinka hore iyo walishraaqi gelinka dambe, bilcashiyi gelinka dambe iyo walishraaqi gelinka hore dheh, labadii gelinba way tasbiixsanayaan. Innaa sakharna aljibaala macahu. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: man qaala ninkii yidhaahdo xiina yumsii markuu yani galabtii gaadho subxaana Allahi wa bixamdihi mi'ata maratin lam yaati axadun axad lama yimaado, 100 goor ninkii yimaado, lam yaati axadun axad lama yimaado yowma alqiyaamati biafdala wax ka fadli badan mima jaa bihi waxa uu leeyihi, ilaa waaxidun qof moogay qaala ku qowli mila maa qaala wuxuu yidhi ow zaada ziyaadiye. Rawaahu Muslim. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi: jaa rajulun baa ila nabi u yimi sala allahu alay wasalam, faqala wuxu ya rasuul Allah, maa laqiitu ay waaye min caqrabin ladaqadnii albaarixata, maa laqiitu ay wax weyn baan kala kulmay buu yidhi, ay maa shay-un cadiim baan laqiitu kala kulmay min caqrabin hangarlo iyo dabaqalooc ladaqadnii iqaniintay albaarixata xalay. Maxaa igu dhacay soo marin anago xalay maxaa iqabsaday waay ma jiro. Maxaa soo akrisan weyda xirsi xirkaas ya dikriga adkaartaasaa la akrisaa galabta. Acuudu billahi, ilaahay baan magan gelaya. Acuudu waxaan magan gelayaa bikalimaatillahi, ilahay kalimaadkiisa attaamaati oo taamka waxaan ka magan gelayaa min shari maa khalaq, wax alla wuxuu abuuray shartiisa yaan ilahay ka magan gelaya. Acuudu bikalimaatillahi taamaati min shari maa khalaq, intaa un iska dheh, lam taduruka wax ku dhibi lahaa ma jira. Rawaahu Muslim. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can nabi sal ly slam qaala annahu kaana wuxuu ahaa nabigu yaquulu mid yidhaha idaa asbaxa markuu waagu beriyo. Ay canhu can Abi Hurayrata can nabiy sal lay slam annahu kaana wuxuu ahaa nabigu yaquulu mid yidhaha idaa asbaxa markuu waagu u beriyo: Allahuma bika asbaxna, ay allahuma allahayo, ay bika ay biqudratika, adiga qudradaadi un baan asbaxnaa ku waaberisanay, wa bika biqudratika un baan amsaynaa ku galabaysanay, wa bika biqudratika naxyaa ku noolaanayna, wa bika adiga un baan namuutu ku dhimanayna, wa ilayka xaggaaga unba ada annushuur isa soo bixinta. Wa idaa amsaa markuu galabti gaarana qaala wuu dhihi jiray: Allaahuma bika amsaynaa wa bika naxyaa wa bika namuut wa ilayka almasiir. Rawaahu Daawuud watirmidi wa qaala xadiisun Xasan. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata ana Abaa Bakr Sidiiq radi allahu canhu qaala wuxu yidhi: yaa rasuul Allah, murnii bikalimaatin, kelimooyin ii sheego ibar, aquuluhuna aan ku qowlo idaa asbaxtu markuu waagu baryay iyo waidaa amsaytu markaan galabti gaaro. Qaala wuxuu nabigu: qul waxaa tidhahdaa: Allaahuma faadira samaawaati waalard, allaahuma yaa allahu allahyo faadira samaawaati waalardi, samaawaadka arda allihii abuurayo, caalima algaybi waxa qeybka oo maqan allihii ogaawo iyo washahaadati waxa xaadirka, rabba kulli shayin, yaa rabba kulli shayin, shay la arka allihii rabbigiisaayo, wa maliikahu maaligiisaayo, ashhadu waxaan garayaa an laa ilaha ilaah kale inuusan jirin illaa anta adiga mooge, acuudu bika waxaan kaa magangelayaa min shari nafsi naftayda sharteeda, wa shari shaydaan shaydaanka shartiisa, iyo wa shirkihi wadaagsigiisa, wax walba uu dadka la wadaagsanay wadaagsigiisa ilahu kaa magan shirkigiisa wey. Ay qaala wuxuu yidhi nabigu: qul haa dheh idaa asbaxta markuu waagu baryo, wa idaa amsayta markaad galabti gaarto, wa idaa akhadta maljacaka iyo markaad seexanaysa weliba ood gogosha gasho intaba dhew. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Wa can Ibni Mascuud radi allahu canhu qaal kaana nabiyullaahi wuxuu ahaa buu yihi sala allahu alayhi wasalam idaa amsaa markuu galabti gaaro qaala wuxuu dhihi jiray aayahay waayahay amsaynaa wa amsa almulku lilah, amsaynaa waan galabaysanay, wa amsa almulku mulkigiina wuxuu u galbaanaystay lilahi, ilahay buu u galabaystay galabta ilahay baa iskale. Walxamdu lilahi ilahay baa mahad, laa ilaha ilaah kale ma jiro ila allahu waxdahu keliga xaali laa shariika lahu lilah. Qaala raawi wuxuu yidhi: uraahu waxaan u malaynaya qaala inuu yidhi fiihinna lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir inuu ku daray, saasaan u malaynaya. Rabbi yaa rabbi rabbigayow, asaluka waxaan ku su'aalanayaa khayra maa fii haadihi leylati, habeenkan khayrkiisaan ku su'aalanaya, wa khayra maa bacdaha waxa kasii dambeeyo khayrkiisa, wa acuudu bika waxaan kaa magangelayaa min shari maa fii haadihi leylati, habeenkan shartiisa wixii ku dhex jira shartiisa, wa shari maa bacdaha. Rabbi yaa rabbi rabbigay, acuudu bika waxaan kaa magangelaya min alkasali wahsi, daacada aan ka wahsado, wa suu'i lkibari duqnimo xun oo cantataba. Rabbi acuudu bika waxaan kaa magangelaya min cadaabin fi naar, cadaab oo naarta dhexdeeda aha, Wa cadaabin oo fi lqabri, cadaab qabriga dhexdiisa. Waidaa asbaxa, markuu waa beriisana, qaala dalika, nabigu uu dhihi jiray aydan: asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah. Saasuu leeyahy. وعن Cabdillahi bni Khubayb waxaa laga wariyey bidami lkhaa'i lmucjama, qaala wuxuu yihi: qaala lii rasul wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: iqra, aqri, qul huwa allahu axad iyo walmucawadatayni xiina tumsi wa xiina tusbixu halaaa maraatin takfiika min kulli shay. Mar alla markuu waagu kuu baryo subxi ah iyo markaad galabtii gaarto, waxaad akrisaa ikhlaaska iyo mucawadatayn, qul wala qul acuudu birabbilfalaq iyo birabbinaas, saddexdaas suuradood tiiba saddex ka akri wa halaaa maraad akri, takfiika, way kaa kaafinaysaa, min kulli shayin, wax la arkaba, wax walba shartiisay kaa kaafinaysaa, xifdi bay kuu noqonaysaa. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiisun xasanu saxiix. Wa can Cusmaan waxaa laga weri bn Cafaan radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasul lahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: maa min cabdin, adoon ma jiro, yaquulu dhahaya fii sabaaxi kulli yowmin, subax la arka subaxiisa iyo wa masaa'in kulli leylatin, habeen la arka galabteeda hore, waa markay qoraxda sii dhici rabto waay, bismi illaahi, ilaahay magaciisa, alladii laa yaduru maca ismihi shay, magaciisa maciisa waxba uusan dhibi karin, fi lardi walaa fi sama, wa huwa samiicu lcaliim, talaata maraat, ilaa lam yaduruhu shay, wax dhibayaba ma jiro. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaai wa huwa samiicu lcaliim haddaad tidhaahdo, wax ku dhibayaba male, talaata maraat, saddex goor. Ay sidaa may qofku hadduu yidhaahdo, lam yaduruhu shayun, shay dhibaayaa ma jiro. Ay rawaahu Abu Daawuud baa wariyo Tirmidi wa qaala xadiisun xasanun, ay xadiis xasan saxiix.
أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.